Waxaan ku celinayaa in diyo loo qaaday gabadhii oo muxuu ahaa lagu samata bixiyo carruurtaas ay ka tagtay. Weliba diyada markii hore 100 baan idhi, laakiin markaan waxaan leeyahay 300, 200 aan ku daray, maadaama aan ahay suldaankii.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noo uray. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay nala sii jooga, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil, maalin kale oo qurux badan. Waa maalin jimco ah, masaajida hala camiro insha Allahu, ha laga faa'iidaysto. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrintii Siid Cali, qoyska Siid Cali oo Muqdisho shalay ka dhigay banaanbaxyo aad iyo aad u weyn ilaa xalay socday. Banaanbaxyadaasoo isugu jiray handadaad iyo codsi labadaba. Handadaadda waxay tahay in haddii Siid Cali sida maxkamadda ay xukuntay lagu fuliyo xukunka dilka ah, in dad badan oo reerka Aba Cabdicasiis ka soo jeeda ay dili doonaan, dhiig badan oo u daadan doono, in Xamar laga qixi doono, in waxba aan laisu reeban doonin, iyo inuu cadaalad helo ay xalay ku mudaharaadayeen ilaa shalay dhinaca.
Walba waxaad ku haysaan dilaagii, arxanlaawihii, madar eeshkii, maxaad ku haysaa? Bulshada dhan maxaa kaa galay? Nafsiba nafsi baa layihi, naftaadaa lagu weydiinaya.
Odayaal ka soo jeeda ama beesha ama dhanka Aba Cabdicasiis, wadahadalkaas oo ah in wiilkooda maadaama maxkamaddii racfaankan ay ku xukuntay dil toogashaa, maxkamaddii horena ay ku xukuntay, wax walbana cadeymay, wax walbana ay maxkamadaha ku qanceen, in bal markaanina Aaba Cabdicasiis ay kubadda dhinaciisa jirtaaye lagala hadlo in uu qaato diyo. Waa diyo aan dhihi karno waa xoog dee qasab ah iyo maqoonin ah. Dhinacna handadaada ka socdo, dhinaca dagaala ka socdo, dhinaca boota ka socto, waa laisdilaa, waa laislayna, waa laga qaxaa hirig. Dhinacna odayaal baa waxay sheegayaan diyaha in la qaato. Marka meeshaas waxaa ka cad in xoogaa handadaad ay bilaabatay Aba Cabdicasiis oo si xoog ah, sandulli oo qasaba oo handadaad ah la rabo in lagu siiyo diyo. Bal waxayna isla daawano wixii banaanbaxyo ahaa iyo wixii fowdo ahaa iyo wixii dagaal ahaa iyo wixii buuq ahaa shala hore u aragteen. Bal odayaasha dhankan oo raba inay diyada ka hadlaan oo gabadha diyadeeda ama magteeda ay bixiyaan ee la daawada lacagtay soo bandhigeen.
Mar labaad waxaan ku celinayaa in diyo loo qaaday gabadhii oo muxuu ahaa lagu samata bixiyo carruurtaas ay ka tagtay. Weliba diyada markii hore 100 baan idhi.
Okay, odagaas waa ujeediin, waa adeerka Sid Cali oo loo haysto dembiga ah in uu gubay xaaskiisa, ayna ku caddaatay sida maxkamadda ay sheegtay. Annaga waxaan sheegayn ma waxaan social media ka aragnay unbaan sheegayna, mogta isaga inuu gubay annaga ma kortaagneen, ma arkeynin, uma dhaaran karno, laakiin wixii maxkamadda ay sheegtay oo social mediaha laga sheegay wixii un baan sheegnay annaga. Okay, dad baa dhahay in Buskudow adiga see camal adi ma arkaaye ninka dambiile waay. Marka anigu ma arkayn, been idin sheeg, ma aqar liisoo istaajin ma, laakiin wixii social media ka socdo, maxkamadda waxay samaysay, xukunka iyo qaabka wax u socdaan iyo banaanbaxyadii, intaasun baan ka hadalna annaga. Okay, social media ku jirnaa. Wadaadkan oo Sid Cali adeerkiisa wuxuu leeyahay qoyska reer Cabdicasiis waxaan ka codsanaynaa inay naga qaataan gabadhii magteeda, gabadhii diyadeeda, taasoo micnaheed ah xaqiijinaysa, confirmna saaraysa, shakigana meesha ka saaraysa inuu dilay iyo in kale. Haddiiba adiga aad ogolaatay in aad magteeda dhiibtid oo qoyska gabadha ama qofka la dilay aad mag u ogoshahay, micnaheed waxay tahay igaarkiina asagaa dembiga falka geystay. Okay, caruurta hala badbaadiyo, mataqaana caruurta hala badbaadiyo, caruurta Lul ay ka tagtay hala badbaadiyo, qoyskana hala badbaadiyo, lacagtaasna qaata. Yani haddaa qaadan weysiin oo igaarka la dilo, adinkana waa maqan tihiin waay. Okay, diyada waa imise marka? Diyada waa imise ay ogol yihiin? Okay.
Marka hore 100 baan idhi, laakiin markaan waxaan leeyahay 300, 200 aan ku daray, maadaama aan ahay suldaankii beelaha Hiraab. Waxaan leeyahay $300,000 ha la siiyo Sheekh Cabdilcasiis.
Uf. Suldaanka beelaha Hiraab buu yidhi magta $100,000 ayaan awal ogoleyn. Waa inta maxkamadda aysan maxkamaddii hore ee gobolka markay tiim baraha ku dhufatay ay shabadaysay, tiri ninkan dembiga waa lagu helo, asaa dilay, markaas 100,000 baan ogoleen. Anagoo weliba rajo kale maxkamadda racfaanka iyo waxyaaba la keenkeenay, takhaatiirtii iyo cadeymihii in wax isbedeli doonaan go-aanka maxkamadda. Laakiin hadda markii maxkamadda gobolkan ay ku raacday, maxkamadda racfaankan ay ku raacday maxkamaddii hore oo ay ku xukuntay dil toogasha ah, oo arrintii markaan lasoo ansixiyo la sugayo uun xilligii lagu dhawaaqi lahaay qisaasta, waxaan rabnaa inaan kordhino diyadii, inaan bixino $300,000. Awal 100,000 bay ahayd, 200 aan ku darnay si igaarkaas loo daayo. Diyada waxaan lala socota makase qoyskaas si loo badbaadiyo, odaygaas waa afisku yiri, si loo badbaadiyo carruurta iyo qoyska. Mataqaan hadaa qaado weysiin hawdiina kacaysa waaya, si qoyska loo badbaadiyo. $300,000 ayay lasoo shartageen Sida Cali qoyskiisa, ayagoo gabdhihii iyo dhalinyaradiina magaalada ay banaanbaxay ka wadaan, handadaadii wax ka wadaan odayaashiina. Marka waa in laba qayb laisu qaybiya. Qof mar hadduu midna iskulay, midna waa inuu isdejiya mugta. Okay, haddaba Aba Cabdicasiis maxaa la gudboon? Da maxkamaddii labadiiba laisku soo raacay oo ninkan wixii dhan ay okay okay dheheen, maxaa la gudboon? Wadankan ay dowlad ka jirto, maxaa la gudboon? Saddex qodob u banaan. Marka Aba Cabdicasiis kubadda dhinaciisay jirtaa. Kow, inuu dhaho war waa iska cafiyo oo wixii shaydaan baa ku qaadayo, horay u soco. Labo, in uu dhaho waa la ii qisaaso oo xukunka lagu fuliyo meesha gabadheeda ay martay ha maro. Saddex, inuu diyo qaato oo uu dhaho diyadaanaa qaatay, mac salaam. Intaas baa Abdi Cabdicasiis furan tahay. Jawaabta Cabdi Cabdicasiis aan ka sugaynaa. Marka culeys badanaa la saaray shalay ilaa idaraad maxkamad markay go-aan ka gaartay qoyska reer Cabdicasiis, booto, handadaad, dagaal meel walba ah. Inta aan aragna bal waxay dhihi doonaan.
Oo ah marxuumadii Luul Cabdicasiis aabeed. Anigu gabadha ma dilin, gabadha aniga ma dilin, waa iskhilaafnay, alaabteeda gubanayaa buu yidhi. Ayadana mataqaanaa waxay tiri alaabta ma gubi kartid. Sidaas mataqaanaa maaragtay uu kusoo gatay muxuu ahaa aaladii mataqaanaa maaragtay wax gubaysay.
Yani wuxuu ka sheekeynayaa se wax u dhaceen de, oo wiilkooda wuxuu yiri oo maxkamadda xataa uu ka hor sheegay oo uu yiri anigu ma dilin, waa muranay dee. Qof dhahay maa jirta anaa dilin iyo anaa dilin. Markaa dhahay hadduusan dilin oo maxaa keenay diyo? Marka xaa keenay diyo? Xaa keenay diyo? Xaa keenay diyo? Ya ku socba.
Oo maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama ay tahay maxkamad mataqaanaa Soomaaliyeed, haddana mataqaanaa waxaa lagu xukumay.
Ha, dil toogashaa lagu xukumay. Anyway, wadaadkaas wuxuu soo bandhigay inuu Abba Cabdicasiis qaato lacagtaasi $300,000. Bal adiga commentigan ama videogan daawan doonaba, please commentiga noogu soo qoro Aaba Cabdicasiis booskiisa hadaad joogi lahayd, gabadhaada sidaa ogeed ayadoo xaamila ah, ninkii naxariis daraha oo qabay, waay ninkii oo qabay arxandaradaas ku sameeyey oo waxaas dhex maray oo dabkaas shiday, shidaal soo iibsaday, gubatay, gacantaada ku aastay, talaaja iyadoo ku jirto bil, maxkamaddii ay ku heshay dembigii ku xukuntay, marna lagu handaday, marna lagu dhahay dii qaado, maxaad sameyneed booska Abba Cabdicasiis intaad joogleed? Bal commentiga noogu soo qor. Wadaadkaanaan weydiinaya asagana oo diyaha la qaata dhahaya. Adeero, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii gabadha la gubay oo dhib ku dhacay oo waxaa aragtay xanuuna, fartaas yar hadduu kaa taabto dabka absaarta u gubanaysa, orod markaad canjeerada dubaysa, birta canjeeraday ku taabato geeskeeda gubanay. Gabadha la gubay, gabadhaad haddii ahaan leed, wadaadkaana weydiinaya, ayadoo uur leh oo ninkeedii xalaasha ku qabay shalay adiga aad siisay, gacantaa ku siisay, ayadoo uur leh isdagaaleen, dab kiciye ama ha ku tuuro ama korkeeda ha ku bilbileen, u gubatay oo u dhimatay, idii canuga israaceen, ninkii maxkamadda dilku ugu xukuntay, dii haddii lagula imaado, adeeroo ma aqbalileed? Bal gabadha hal mar booska ama kabaha Aba Cabdicasiis gashee, su-aashaas nooga jawaab.
Anyway, wixii kasoo kordho hadda jawaab waa loo handaday, waa loo booteeyey, waa la leynaa la yiri, waa loo banaan baxay, waa la fowday. Reer Cabdicasiis diye waa loo bandhigay. Aaba Cabdicasiis jawaabtiisa sugayna marka wuxuu dhihi doono, go-aankiisa hore inuu ku adkaysan doono iyo in wax iska bedeli doono.